Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Kenya iyo dalka Guinea Bissau ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay sare u qaadidda xiriirka dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga ka dhexeeya. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa arrinkan ishaaca ka qaaday, wuxuuna xusay in labada waddan ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan iskaashigooda dhanka maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga xagga markaasi xorta ah, ganacsiga xorta ee Afrika iyo heshiisyada ganacsiga ee saddex geesoodka ah ee midaynta dalladda COMESA iyo weliba wadamada Bariga Afrika iyo SADC. Ruto oo xarunta madaxtooyada ee dalka ah ee State House magaalada Nairobi kulan kula yeeshay dhigiisa waddankaasi Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo ayaa la sheegayaa in booqasho rasmi ah uu ku jooga magaalada Nairobi, islamarkaana ay labada dhinac heshiisyo ay kala seexdeen. Waxaa isbedeladani qayb ka ah dib u habeynta maxkamadda cadaaladda ee Afrika si loo xaliyo muranada dhanka sharciga. Madaxweynaha dalka iyo dhigiisa Guinea Bissau ayaa waxay walaaca ay ka muujiyeen isku dhacyada ka taagan Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxayna madaxda Afrika ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan dib u soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida wadamadan. William Ruto ayaa bogaadiyey kaalinta Guinea Bissau ee markaasi ku biirista howlaha amniga iyo weliba sugidda gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Kenya ay ka go'an tahay iskaashi lagu xoojinayo hindisaha amniga ee gobolka. Magaalada Nairobina waxaa soo gaaray habeennimadii xalayta ahaa madaxweynaha cusub ee dalka Ghana John Dramani Mahama. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ahna xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kikuyu ee ismaamulka Kiambu Kimani Ichung'wah ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka William Ruto bishii labaad ee sanadkii hore loo magacaabay mas-uulka Midowga Afrika ugu qaabilsan u ololeynta isbedelada hay-adaha ayaa ku martigelinaya madax kaleeta ee qaaradda Afrika. Hogaamiyaha qaranka ayaa hormuud u ah dadaalada maamulka ka jira dalalka Afrika looga dhigayo kuwo wax ku ool ah, sida xoojinta awoodda Midowga Afrika ee la tacaalidda caqabadaha ka taagan qaaradda iyo weliba helitaanka hadafyadooda gaarka. Xogayaha guud ee xisbiga Jubileena waxa uu shaaciyey in musharaxooda xilka madaxtinimada ah ee dalka 2027-ka uu noqon doono Fred Matiang'i oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Kioni ayaa sidoo kale xusay inay diyaar u yihiin inay iskaashi siyaasadeed la sameeyaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la joogo xilligii bulshada ka soo jeeda gobolka bartamaha dalka iyo hoggaanka waddanka fursad ay u heli lahaayeen. Koox dhalinyaro ah oo la sheegay in ay dib u habeyn lagu sameeyey oo ku nool xaafadda Mathare ee Nairobi, kuwaas oo iyagu ka hoos shaqeeya ololaha dhinaca cadaaladda deegaanka, ayaa muujinaya walaaca ay ka qabaan dhibaatooyinka saraakiisha booliiska iyo xubnaha Nyumba Kumi ka dhexeeya. Waxa ay ku andacooneen in lagu bartilmaameedsanayo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, sida hadalka u dhigeen. Maxkamadda sare ee ismaamulka Nakuruna waxay amartay waaxda dambi baarista ee dalka ee DCI da laanteeda deegaanka dhinaca bari ee Nakuru iyo saraakiisha mas-uulka ka ah seeraha qaranka ee harada Nakuru in ay soo bandhigaan kalluumayste la yidhaahdo Brian Ojiambo amaba meydkiisa maalintii Talaadada 26-ka bisha Janaayo. Amarkan ayaa sidoo kaleeto faraya saraakiisha inay faahfaahin ay ka baxshaan xaaladda la xiriirta xiritaankiisii. Kooxda Xamaas iyo Israa'iil ayaa heshiiskoodii markaasi weli sii wata kadib markii maalinnimadii shalayto ahayd la sii daayay afar qof oo kaleeto oo Israa'iil ah oo ay Xamaas haysatay, islamarkaana la sheegayo in tiro 200 gaaraysa in laga sii daayay iyaguna xabsiyada ku yaala dalka Israa'iil. Afarta qof ayaa la geeyey fagaare ku yaala magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad fara badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana hareeraha ka taagnaa tobanaan ka tirsan ciidamada Xamaas oo aada u hubaysan. Israa'iil iyo weliba wadamada reer galbeedka waxay la yaabeen baa laleeyahay shalayto markii ay muuqaalada ay arkeen iyada oo markaasi kooxda Xamaas oo aad u hubaysan oo meeshii lagu sii daynaya dadka la haystayaasha ah goobjoog ka ahaa, kuwaasoo u muuqda kuwa aanba dagaalba gelin. Waxa ay gacan markaasi haadinayeen dadka iyagoo dhoola caddaynayay ka hor inta aan la kaxaynin, waxaana lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda ICRC ayna geysay una geysay ciidamada Israa'iil.
40 qof ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadkii 2023-kii lagu qafaashay weerarkii ka dhacay gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa labada dhinac hadda midba midka kale eedeymo inay jeedinayaan, waa Israa'iil iyo weliba Xamaas oo la sheegayo in ay eedeen isku jeedinayaan hadda oo la xiriirta in midba midka kale uu jebiyey heshiiskii horey loogu heshiiyey. Cusbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdishona waxaa markii ugu horreysay laga fuliyey qalniin wadnaha furan, kaas oo ay dadka Soomaalida intooda badan awoodin islamarkaana dibadda ay u raadsan jireen. Qalniinkii ugu horreeyey ayaa waxaa lagu sameeyey laba cunug oo yaryar oo Soomaali ah, waxaana fuliyey dhakhtar u dhashay dalka Talyaaniga. Mashruucan ayaa fulintiisa waxaa iska kaashaday hay-adda dhinaca samafalka ee la yidhaahdo Hormuud Salaam Foundation iyo cisbitaalka Kalkaal, waxaana la sheegayaa in arrimahaasi loo sameeyey dadkaasi dhibaataysan oo dhinaca wadnaha markaasi dhibaato ka haysatay. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal nooca ishaga ah ee jooga hoose tijaabiyey, waxaana la sheegayaa Axaddan maanta ah in ay tijaabiyeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa kormeer ku sameeyey tijaabadani, sida lagu sheegay warbixintaas oo ku tilmaamtay tijaabo loo maray nidaamka hubka muhiimka. Gantaaladan istiraatiijiga ah ee biyaha hoostooda ilaa iyo dhulka dushiisa mari karaya ayaa socon karaya ilaa iyo 1500 oo kilomitir, waxaana la sheegayaa in uu markaasi sida biriqa oo kaleeto gantaalkaasi u soconayo. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu mar kaleeto ula kulmo Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Mr Trump waxa uu ku tilmaamay wiilkaasi yar in uu yahay, buu yidhi, nin aad u aqli badan buu yidhi, waxuuna sheegay in aan doonayo, buu yidhi, mar kaleeto in aan la kulmo. Xilligiisii hore ayuu laba mar oo ayuu la kulmay kulana kulmay gudaha dalka Vietnam, waxaana la sheegayaa in xilligaasi wixii ka dambeeyey aysan jirin wadahadallo kaleeto oo dhex maray Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee, Donald Trump hadda wuxuu sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu la kulmi doono mar kaleeto Kim Jong Un. Madaxweynaha Maraykankana Donald Trump waxa uu sheegay in uu cadaadinayo wadamada Jordan, Masar iyo dalal kaleeta ee Carabta si ay u qaabilaan, buu yidhi, qaxootiga faraha badan ee Falastiiniyiinta ah ee ka imanaya Gaza, kadib marka dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza uu sababay, bay yidhaahdeen, dhibaato dhinaca biniaadanimada. Trump waxa uu intaasi uu ku daray waraysi uu siiyey saxafiyiinta isaga oo saaran diyaaradiisa markaasi Air Force One la yidhaahdo. Waxa uu sheegay inuu la hadlay boqorka dalka Jordan, uuna kala hadlay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza in wadamadan Islaamka ah ee xuduudaha horey u xirtay inay xuduudaha u furaan, islamarkaana dadka halkaa laga soo wado. Laakiin taa beddelkeedii dadka reer Gaza waxay sheegeen dhulkooda inaysan meel uga socon, balse Maraykanku wuxuu sheegay inay doonayaan in ay magaalada u dhisaan, aan la doonayn dadka in la barakiciyo. Hase ahaatee, dadku waxay sheegeen inaysan meelna uga soconin, maadaama 15 bilood oo weeraro ay ku socdeen Masar iyo Jordan iyo waddamo kaleetaba ay diideen inay xuduudaha u furaan, hadda inaysan doonaynin deegaanadooda inay ka tagaan. Ku dhowaad ilaa iyo 153 maxbuus ayay Xuutiyiinta Yeman sii daayeen, iyaga oo taageero ka helaya guddiga caalamiga ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, sida lagu sheegay qoraal rasmiya. Lama sheegin aqoonsiga maxaabiista, balse ICRC waxa ay sheegtay in ay booqasho joogto ah ku heli jireen hay-adaha ku sugan caasimadda dalka Yeman ee Sanca. Waxaana la sheegayaa tani in ay imanayso isku dayo ku aadan in dad kaleeto oo maxaabiis ah oo xirxiran la sii daayo. Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedyada ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada, waxaana la sheegayaa in ay ka shaqayn doonaan sidii doorasho Qof iyo cod ah ay u dhici lahayd. Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ee la yidhaahdo NIRA ayaa dhowaan waxay dah furtay daabacaadda kaararka aqoonsiga Soomaaliya, tan oo loo aqoonsaday inay tahay mid muhiim u ah. In ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa oo dhaleeceynayay dowladda Kenya ayaa la waayay 6 bilood gudahood ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa taasi caro weyn inay ka dhalatay. Garsoore maxkamadeed ayaa ka digay in taliyaha booliiska dalka lagu soo oogi karayo kiis amar diida maxkamadeed ah.